Dee nimankaasi halkaa maanta kabash bash bay ka tiro, calaacalun bay kaga soo hadhay. Hadda qaar imika wiiggii hore lahaa, hadda wiiggii hore ama 2 wiig ka hor odhan jiray xoog baa laydinku soo qabanaya, Turkiga idin soo qabanaya, F-16 ayaa maanta waxay taagan yihiin Soomaali baa isku baaba'aysa geeskana iyadaa waynu kaga nixinay guuriyo gobonimo weeyaan. Dee heshiiskii mar haddii la seexay difaaca maalin bayn baa soo dhici doonta. Sidoo kale afar dowladood baa isu yimi maanta oo arrintan ay kaga soo horjeedaan, oo Sacuudigu ka mid yahay, Bakistan ka mid tahay, Masar iyo kii kale Gadar inuu ahaa ama Turkiga. Dee afartaasina waxay isugu yimaadeen Masaro, waxbay yara akhriyeen, laakiin meesha hadduu Sacuudigu ku jiraan waxaan aaminsanahay inay meel iska ebera tahay. Sacuudigu meeshuu raacaa maba guulaysataba.
Waa cambaarayn un, maxay samayn karaan?
Waxa fiican
Cambaar un.
Waxaa ma samayn karaan. Sacuudigu wuxuu ka dagaalamaa manaabirta, masaajidadu ka dagaalamaa. Iminka wuxuu soo dhigayaa warbaahintooda Alcarabiya haddaad eegto, mid reer Xamar oo Xamar inaga soo higaadinayo wadaado ayay soo dhigayaan, ay ku leeyihiin Somaliland baa loo jawaabay. Haddaa ninkan Xamar buu joogaaba. Marka wadaad arrimaha gudaheenu baan iska ilaalinayna, arrimaha qabiilka laysku dhuumanayo iyo culimada iyo waxyaabahaas. Waxaa kale waa iska dhammaanayaan. Xaggii leerhkii, xaggii madaxweynuhu warqadda uu soo celiyaan maqlay oo wuxuu yidhi tani ma geli doonto. Warqadda wuxuu leerhka Etoobiya laga keenayo dowladdaa keenaysa baa ugu qorneyd marka hore inay ansixiyaan. Kadibna iyagu waxay idhahdeen maye, waa inaan wada yeelanaa. PPP baa la idhahaa, private public partnership. Dowladda waa inay cidila yeelataa shirkadii amba dhowr shirkadood. Madaxweynuhu soo diido, wuxuu yidhi kan haddii wixii hore leedihiin ka Etoobiya laga keenaya, annagunbaa hawshiisa gelayna. Marka taasina inay socoteen rajeynayna insha Allah. Dee si degan ba waxay isaga socdaan, si degan. Gurigii miyigana ciidanka beri dhaweyd baa waxa la yidhi roob ka da'ay meelaha Sanaag, way soo noqdeen halkii ciidanka qaranku deganaa bay reer miyiga yimaadeen. Dee ciidan hubaysan bay wateen, ciidankiibaa dabeedna kuwii ka dhex saaray. Way soo calaacalayaan, waxay leeyihin dhibaatadaasaana haysato, maamulkii ay meesha ka dhiseen waxba uu noo qaban waayey. Marka iyaga dhexdoodii baaba isku murugsan. Nimankaa waa lala helay, Warsangeli waa laga saaray.
Ma maanta qaar soo hadleen? Ma maanta qaar soo calaacalay?
Haa. Mid baa soo calaacalay oo leh markaanu maamulkaygii wuxuu yidhi aanu cabanay, nidhi hawsha naga qabtaa oo ciidan na siiya, ayaa waxay yidhahdeen ina Cabdimaalik oo wasiirka biyaha ma garanaysaa iyaynu la hadlaynaa si uu ciidanka Somaliland inooga qabto moogta.
Haye. Laa xawla walaa quwata, waan garta.
Deedna wuxuu ku calaacalayaa maxaa maamulkii aynu dhisanay muxuu ahaa, maxaa dadkayga loo soo barakiciyey, maxay dhibtani noo gaadhay? Marka iyagii baa isku murugsan oo xataa gaadhiyahanka qudhiisa hala kala qaybiyo, Naaleeye Axmed kolba in yar ha loo yeedho. Halkaa waynu la helay, waynu la helay. Dee guryo gobonimaa rabuu ku socdaan. Soomaaliyadina waaba iska dam. Ninkii Xasan Maxamuud Kiiniyuu maanta tegay, yuu iska marmarayo, arrin kale ma hayo. Marka dumarkoodiina waa kuwan suuqa ku dhex kufsanayo, hablii baa maanta mudaharaaday. Meesha waxay noqotay AMISOM caadi.
Ma habladan bay kufsadeen?
Haa, maantana mid bay ku dhacday, mid meel joogtay bay gebigoodaba dam ku yidhaahdeen.
War Ilaahay ka cabso.
Wallaahi, wallaahi, fidyowgii waan soo dhigay, waa tii yaray. Markaa nimanka dumarkiibaa dabeedna soo qaatay maqas iyo midi yar iyo waxbay la yaacayaan moogta.
Ole nimankaan loo dhacaynaa.
Marka haa, waan isku difaacaynaa, halisteedu waa arrin, waa halis baan ugu jirnaa bay leeyihin.
Inaa lilaahi wa inaa, markay khamriga ka dhargeen bay hablahoodii kufsanayaan. Dhibaataa ku dhacday reerka. Walaahi dhibaataa ku dhacday.
Midda kale meesha
Haye.
Amisoomti baa dee ku dhalayso oo meeshu dee isku jir bay noqotay Xamartaas.
Ma meeshii Xamar baa meesha taas ka dhacaysa mise waa Somaa mise waa xaggan Laascaanood?
Waa Xamar, waa Xamar, waa Xamar, waa Xamar.
Waan garta.
Marka taasina halkaasay maraysaa.
Mataana waa aaladii ku garaaceen Aaladii ku garaaceen qolka. Waan garta.
Marka Puntlandtina
Amoolis ama muumina iigu sheergaray labadaa mid un. Waan garta, salaadii baa marka soo gelaysa, waan garta.
Puntlandtina maanta oo soo weerarar bay qaar bay isyidhi kusoo kiciyo, Puntlandti way isdifaacday moogta.
Nimankii lagu dhex beertay Puntland miyay soo weerareen?
Halkaa way ku Puntland waxay doonayeen haa in mid Jimcaale la yidhaa in Garowe lagu soo dhaweeyo.
Haye.
Dabeedna Mudug buu joogay, meeshan Gaalkacyuu joogo, halkiibaa lagu weeraraybo. Dabeedna xaggii waxay u yaaceen kuwan Galmudugta la yidhaa moogta.
Waan gartaa.
Markaa kaasina uu ka guuleysto oo waxba may socon. Dee sheekha yaraa xalay inoo hanjabayey in wadaadka ahaa ee ganacsadahaana Fidiyoyadiisii reer Xamarka mabay aragba, ila wayna xaabaysan lahaayeen moogta.
Waa run.
Fadhiya sacabkay garaaceeno.
Sacabka looga tumayaan meel yar mooda bay ahaa.
Haa, sacabkay way ku qanacsanayeen waxaanu samaynayo, sacabkay u garaacayeen.
Waa run.
Marka saasay noogu dhantoo arrimuhu way degan yihiin, way degan yihiin, laakiin bahalkaasun baynu tusaynaa uun gujiska cruiska markay arkaan reer Xamarka waa yaabayiba.
War maasha Allah, ii waran Xasan Keyo, ii waran saaxib. Waa rune.
Islo soo dhawow. Ninkan waa nin dirac oo waad garanaysaa malay.
Haa, id maasha Allah, waa run dee. Hadda qolkii maasha Allah warka laga daaray, wallahi nin Naale Axmed way cabaadooyiin wallahi.
Ko.
Taleefanay Laascaanood u direen, Laascaanood haddana taleefanka wuxuu kusii dhacay Hargeyso. Hargeyso markuu kusii dhacay dee taliyaha aagga bariyo Ceergaawo waa nin Sacad Yunis kowdhe. Beris wuxuu imaanayaa taliyaha Hargeysa jooga kowdhe. Taliyihii Hargeysa marka joogaa iyo waxaa soo raacaya gudoomiyaha baarlamaanka iyo ninka maale kan biyaha iyo kan aqalka sare iyo midka maxkamadda. Ada afar nin oo Dhulbaanta lagu soo diraa oo dowladda wax xibno fiican ka hayo taliyahaas beri subax soo bix rabo. Marka ayaga Ninaale Axmed
Manaaleeye Axmedkii baa sidaa lahaa.
Haa.
Wasiirka biyuhu ama soo noqday? Wasiirka biyuhu haa, wuu soo noqday, waa joogaa. Wasiiradii la socday aaday Israa'iil.
Haa.
Haye.
Wasiirka biyaha iyo mid maxkamadda Hargeysa wax ka ahayo iyo midka aqalka sare iyo aa imaanaya de.
Waa Dhulbahanta ka maxkamadda wax ka ahee. Haye.
Haa, saddexdaas nin iyo midka taliyaha Sacad Yunis oo taliyaha aagga gobolka Sanaag, saddexdaas beris wax way imaanayaan, arrintaasay fiirinayaan.
Arrintee bay fiirinayaan markaa?
Meeshaan qasqashaada ka dhacday dhahayaan ciidanka Somaliland nagu soo aana dhe gadaal u baxa.
Eg reer miyigoodii soo guuray, bal halkaa ii kaleer garay reer miyigoodii baa.
Haa, dhul Madaraa la yidhaha, dhul madare waa meeshii ay ka yaaceen, laakiin roobkii baa helo kusoo yar noqdeen.
Marka way ku soo noqdeen.
Waa reer guuraagii.
Marka ciidankeenii qarankaa joogay.
Haa, marka Ciidankaa joogo dee ciidan baa ku yar dhex jiray hubaysan oo kuwii baa dee ciidan kula dagaalamay oo dib bay u guureen. Marka cabashada halkaasay ka timid.
Eeg, reer miyigii soo guuray bay damceen ay kusoo dhex dhuuntaan.
Haa.
Dabeedna waxaa la yidhi reer miyiga keligii waa joogi kartaa, laakiin ma imanayaan nimankan hubaysani meesha dee.
Aad iyo aad.
Laakiin taliyaha guudaa la wacay Xasan oo taliyaha guudna beri soo baxa moogta, hadda Hargeysa ku maqan yahay taliyaha guud, taliyaha aagga bari.
Adiga isla waa warkaa xaggaad ka heshay? Ila Somalilander ma tihide.
Qolka shaloo maraa laga daaraya hadda.
Okay.
Marka warkaas oo jira waa kuwa Ceergaabo, nima kuwa Ceergaabo badanaa lasoo qabtay, ma yeelaynay dhahayeenba anaka arrintaas.
Isla waa bal ka waran meeshii Muqdisho ka waran. Awal adigu ma dir baan ahay baad igu tiri?
Haa.
Dirkeenta ma Biyamaal baa tahay mise Suraata?
Sure.
Sure idinku maale wala suro waan wadanaa. Miyaynan Xasano, miyaynan suro wadan?
Marka
Waynu wadanaa, waa niman mahadire.
Haa, laakiin maxaa leeyahay midkii
Nimankaas
Fog wey.
Wasiirka dibadda dee.
Sure waa Wallaahi bilaahi in badan bay afka inooga hiiliyeen markii maaragtay camaasiirtu ina daba yaacday.
Haa, horta dir oo dhan haddaad aragto waxaad ka qaadataa labada ugu wanaagsani ina lama degaane waxa weeyaan Biyamaalka iyo Suraha.
Yow, anu nimankaa Biyamaal waxba kama aqaano, laakiin suru wallaahi waa raggeedii.
Haa, raggeed.
Wasiirka dibaddana dee hore u dhaqaaqa looya ma dhaqaaqoyo wasiirka dibadda ee Soomaaliya hore u dhaqaaqa looya waa caawa hotel joogaa kow dhah.
Markii lalahaa waa iska sheekay kutirkuteen bay ahayd. Markii lalahaa waxay aadeen Israa'iil, soo been bay ahayd, soo maa?
Maama waa jira arrinkaas, wuu jiraa dee maasha Allah, wuu jiraa arrinkaas.
Waa nimanka nimankaasi malaa istikhlaalada ka qaban maayaan.
laakiin Ninka hotel ku sugan yahay, weli hotel ku sugan yahay, hotel degan yahay, hotel degan yahay, weli hore u dhaqaaqa looya ma dhaqaaqoyo ninka.
Waan garta.
Ninka Xasanana Kenya joogaa maanta, ilaa saako oo asagoo cidna ogeysiinin oo duulay moogta ninka Xasan ahay.
Kow.
Kenyada saaka lagu arkay baa saaka 2 saac eelaboorka Kenya lagu arkay.
Marka halkaa muxuu ka wadaa? Halkaa ayuu kula shiraya.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta muxuu u qabanaya? Talo muxuu leeyahay Somaliland ha aqoonsan?
Maya dee, arrintii meel kasta mucaaradku igu kacay, beesha caalamka lacagii way iga soo xirtay, safarka waa laiga soo xiray.
Haye.
Tale isii ama dhihi rabaa tala iyo wax u doonto iyo xoogoo lacagaa maqlaan.
Oo ina Cumar Geelaa la soo talin jiray, ina Cumar Geelaa taladiisa miyay ku qarmoonaata?
Kaas fashiloo noqday eedo, kaas fashiloo noqday, kaas waa ninkii dee guryaha burburi, kaas talo uma hayo.
Waa run. Anigu waxaan see dhiiqada ogaan buu u gelinayay. Bal Duuliyaynu wareysanaynaa. Duuliyow, soo dhawow. Xalay Duuliyow qolkayga 7 cashaan, wallahi saa 7 casho rumaana islaha Duuliyo u jar. Waan ku siinaya Xasan intaana Duuliya siinay, adaa soo baxay. Sababtu tahay Duuliyow, annagu ma caytano halkan, annagu doodaanu ku dhibayd garaynaa, laakiin adigu caybaad la timaada. Dee cayduna waa ceeb Duuliyow, annagu kulama caytami karayno, marka inaan ku turay noqonaysa. Marka haddaad dood aad wax ka hadlayso, wax ka hadal, laakiin cayda naga jooji. Xasanow, adaa soo baxay, horta qaado intaanan Duuliya siin.
Waayo, aan wax badan ma hayo, waxaan ku darayaa un markii uu William Ruto u tegay maanta, madaxweyne muu soo qorin, xataa Twitterku muu soo qorin, Xasan Sheekh Maxamuud baa la kulmay buu yidhi. Markii uu salaamayna wuxuu ku yidhi "Xamar sidee bay ahayd?" Xataa madaxweyne muu odhan, Xasan Sheekh Maxamuud buu ku yidhi.
Inaa Lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Wuu bahdilay.
Haa, horena beri dhaweydoo la wareystayna hore wuxuu yidhi Xasan Maxamuud waqtigu ka dhammaaday, annagaa heshiisiin doono, meeshaas way waalatay. Marka maanta hoos buu u dhigay karaamadiisii marka la eego.
Te waa madaxweynihii hore weye, waa madaxweynihii hore, waan garta.
Aa, ku soco, ku soco, u dhiib Duuliyaha.
Bal Duuliyow, soo dhawow Duuliyow. Reerkii Naaliye Axmed Cabaad baa laga soo sheegaya, bal soo dhawow.
Aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiin. Aayo, horta waan kaa raaligelinayaa, kaftan bay aniga iga ahayd. Laga yaaba inaa hadallada qaarkood dhibsatay.
Maya, eeg, madaxweynaha Yuhuud baa tiri iyo Cabdi Yuhuud, waxaas waa qalad.
Hadalkaas mid yaroo ciidagalaa afka isoo geliya oo beeshkiisa ku xiran, marka waan kaa raaligelinaya.
Waxaas waa dad waalan dadkaas, waa dadka xanuunsanaya. Mawlid iyo dadkaasaad dhegaysataa.
Horta markaan kaga gudbaayo, maanta madaxweynihii kelmad baa la weydiiyey, Xamar ka warran baa la yidhi. Beri dhaweyd horta Uhuru Kenyatta beri bayaan buu soo saaray, wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya madaxweyne waqtiguu ka dhammaaday, baarlamaankii wuu ka dhammaaday, Soomaaliya hadda dowlad male buu yidhi, ma garanaysaa?
Waan garta.
Maantana wuxuu yidhi
Kenyatta waxaan odhan lahaa qaado inta kusoo xigta dhulka, inta kusoo xigta qaado baan odhan lahaa Uhuru Kenyatta.
Kelmadda meesha ku dhacday waxay ahayd, wuxuu yidhi Xamar ka war Xasan oo Xamar.
Inaa lilaahi wa ina ilayhi.
Habaryare, maxaad u soo celisay ninkaas adiga 7 casho aad saartay, aad tiri soo geli maayo? Maxaad u soo celisay
Qabr iska da uu raaligelin buu bixiyo Duuliya, waa nin miskiina.
Boloshees baan ka bixiyey, eeg. Xasan oo Xamar ka warran buu xitaa madaxweyne muuna oran.
Horta ilaah baan, inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Bahdilkii ugu caawa reer Xamarkii maxay dabeedna caawa idinka iyo reer Xamarkii, bal idinka iska warrama, ku soco. Innaa
Caawa marka wuxuu ku jawaabay Xasan.
Xaaraan, no.
Xamar roob aad u daran baa ka da'ay buu yidhi.
Dee beergubay muudgal waa ku sidaa isfashilina. Haye.
Madaxweyne wuxuu ku jawaabay Xasan Sheekh, madaxweyne, Xamar roob aad u badan baa maanta ka da'ayey, way iska fiicnayd, ma garanaysaa?
Waan gartaa.
Kabacdina maanta xafiiska u dhigma safaaradda ee ka furan magaalada Nairobi ee Somaliland, waxaan codsanayaa nalaga xiro, waa kuwii dhahayay magalabta.
Maasha Allah. Qolkaagu xor Qolkaagu xor bay.
Qoladii reer Xamarkii baa tidhi.
Dee haa,
100% in adeer, 100% miwaalaya.
Mise sidiiba islaamuhu dadka u turtuuraan?
Maya, in adeer, islaama ma jiraan, islaamihii rumaan baa la wada siiyey.
Ah, okay, waa islaamaya.
Waayo marka cajaa'ib ah, madaxweynaha ninkan ku aqoonsanayn sidee uga codsan karta adoo madaxweynaha uu xiri waayay xafiiska Somaliland ee Nairobi ku yaallay? Adoo ninkii baan madaxweynaha ku aqoonsanayn miyuu kaa xiraya xafiiskan?
Maya, ma ninka uu leeyahay Xamar ka waran, la yidhi Xamar ka waran. Horta ma si toosay u taalla baraha bulshada Xamar ka waran?
Waad soo dhegeysan kartaa, si live aa loo duubayay.
It is raining buu leeyahay, roob baa ka da'ay.
Muqdisho, how is your Muqdisho? Haye, inaa lillahi wa
It is raining buu ku leeyahay, it is raining, it is raining heavily, roob culus baa ka da'ay buu ku leeyahay Xasan Maxamed.
There is a more rain buu leeyahay, macnaha roob badan baa da'ayay madaxweyne maa loo
Weli wuxuu raaciyey Mombaasoo kale wey, Mombaasoo kale wey, Mombaasoo kale wey.
Asa Bambasa.
Warye odaygii waa la bahdilay, waan garta.
Marka odaygii hadda socod buu bilaabayo, xafiiskan Somaliland laga xiray iyo sheeko noocaasa maqliyey.
Kow.
Xafiiskaasna xafiisaha lagu xiray.
Muxuu xafiis ma ninka laleeyahay Xamar ka waran lagu yidhi Xasanow iska waran, aan madaxweyne iyo haykal madaxweyne, ma ninkaasaa wax laga xidhi karaa ama wax loo bahalayn karaa?
Siduu horta ugu tegey? Beri dhaweyd buu bayaan soo saaray Uhuru Kenyatta, Soomaaliya dowlad kama jirto yiri, madaxweynihina wuu dhacay, baarlamaankina waqtiga ka dhammaaday.
Xasan ma qajilo dee. Horta Xasan inuunan qajilin ma taqaanaan oo sidiisaba waa ninka marna Abi u tegi jiray, marna u tegi jiray haddii bidkay Siisi buu ahaa. Xasan ma qajilo. Midda kale waa ninka mas iyo jiir iyo haddii bidikay bisad iyo jiir ku wada rita salada. Xasan isagaa waxaan Soomaaliya lagu sheegay wallaahi gacantiisa isagaa ku burburiyey. Anigu waxaan maka
Wallahi, waxaan jecel lahay nimankaa Hawiye meesha ha joogaan. Nimankaa Hawiye weligoodba may gaari jirin meesha la yidhaha Afgooye ma gaadhaan. Nimankaa Ilaahay noo barakay meesha ha iska haystaan.
Ah, ma wiis yaryaaraya Xasan, wada shaqayn baa inaga dhexaysa, wada shaqayn baa inaga dhexaysa. Duuliyow, bal xaggiinina ka waran, inankaasaan siinayaa maxaa yaska.
Ay nimanka reer Naleye Axmed unbaa calacalaya ku hayaa meeshan, maxaana loogu lugoynayaa maalin walba aragayga dhowr gaari oo tiknika intay iska soo dhex gasho ariga naga didinayaan, ma garanaysaa?
Kow.
Xaggaa Somaliland ka imaanaya.
Kow.
Dee haddaan ciidan difaacaya loo dirin, ciidankiina waxay ku leeyihin meel noo jirta 15 kilomitir buu fadhiyaa, mana noo soo dhaqaaqin.
Kow.
Sheekadii Somalilandan soo xasuustay, dadka shacab oo dhan arki jira nooma soo dhaqaaqin, sheekadii bay bilaabeen.
Kow.
Shalay reere Naleeye Axmed oo meel iska daaqayaa, qolo ciidan oo Somalilantaa meelaha kusoo baxeen.
Kow. Somaliland dadkaasi ila waa dad masaakiin oo Somaliland dare, miyay dhibaateeyeen marka Ilaahay
Waxba mayna dhibaateen, meelihii bay dhex marmareen, way wareysteen, way isaga laabteen.
Waan garta.
Qofna wax ma yeelin, neef xoolahana wax ma yeelin, dadna wax ma yeelin, ma garanaysaa?
Waa nimankaasi, waa niman ciidan waa iminka. Midda kale nimankan daroonaa dusha dee kala socda oo wadamada caalamka xitaa say u dhaqmayaan ilaalinayo oo ciidanka Somaliland oo ila waa ciidan la doonayo inuu Geeska Afrika inuu hadibidka majiiraha u qabta Geeska Afrika. Abi Axmed dambe iyo hadibidka Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaaraan maxarin.
Ay marka gabdhihii
Ayaa ka talinaya habaryare markaa geeska.
Gabdhihii Dhulbahante ayo.
Geeska Dee sawti miyay waalan tahay? Maraykan iyo dowladihii aynu heshiisyada la galnay iyo nimankii reer Bini Yacquub waxay yidhahdeen waa inaad noqoteen awoodda Geeska Afrika, reer Somaliland.
Maasha Allah, haye.
Dee magac cusubna waynu la baxno. Magaca waxaa la yidhahdaa Republic of, waa Republic is Horn is Africa. War halkaa kusoo qora, reer Somaliland, Republic.
Alla, magacii laynoo bixiye markaasu waan sugayey.
Ah, ku soco.
Horn of Africa, Horn of Africa, Horn of Africa.
Duuliyow, markaa xaajadiisay tahay idinku bal halkee idinku imika adaan ku siinaya yaskow inaad labadaa kelmadood baan kusoo koobaya. Duuliyow, xaajadu siday idinku tahay?
Ay horta dadkii
Awal heesti maxay ahayd? Sidee xaalku kugu yahay? Ha, waa the Republic of Horn Africa.
Ay, horta
Okay, Republic of Horn Africa, ku soco.
Ayo ma waxa weeye laba arrimood baan u kala dhigayaa.
Kow.
Mid waa arrimahan soo kordhaya Somaliland iyo dareenkan ka qabno.
Dareenka Somaliland, Ilaah baan kugu dhaarshay, Duuliyow, daacad iiga waran.
Dareenkan ka qabno. Midna waa mid xaaladda xaggayga iyo howlaha jira.
Kow.
Mid waa mid horta arrimihii Somaliland, dadku khubarada ah ee WhatsAppyada iyo halkaas marka la tago waxay ku leeyihiin ilaa iyo iminka waxaynu aragnaa dowladdii Israel ee ictiraaftay ee haddana tallaabooyin sii qaadayso, soo dhaweysay nimanka ay ictiraafeen Somaliland.
Waan garta.
Markay halkaa marayso, ilaa ay hadda ma aragnay ku leeyihiin hal wadan oo soo raacay.
Kow.
Waxaynu aragnay ay ku leeyihiin geopolitiga caalamku si isu bedbedelayo, dowladdii Maraykanka iyo Israel oo sii kala fogaaday iyo Iiraan oo guulaysatay oo murankii Hormus ka dhigatay nuclear.
Maalillah, waa intaas, waa shaaha ku karsataan, waan garta.
Waa waxa anaga dee qabnaan ku hadlaya.
Yeelkadiina niyadda inaad dhisataan dantiina ku jirta, sababta ma doonayo in niyaddu idinka xumaato. Aniga lafteedu dad bini aadana baa tihiin, dee niyaddu mar kasta inay iyo niyad jab idinku dhacdo ma fiicna. Haye.
Maya, horta jacaylkaaga igu kaad waad wareysanaysee, waxaan qabnaan ka hadlaya moogta. Marka ayo dadku waxay ku leeyihiin nimankani abeesay soo xambaarsadeen, adduunyadii o dhan baana ku kacsan, ma garanaysaa?
Adduunyada waysta, adduunyadu waa tee, adduunyada maxaa naga galay?
Dadkii marka waxay ku leeyihiin dowladda iyadiiba la ictiraafsanayn oo Qudus hal wadan oo safaarad ka furta la waayey, Somaliland maahane.
Waxay noqotay inay abeeso soo xambaarsan.
Adigu Adigu eeg, adigu ka bax waxaaso. Maxaa adiga kuu maskaba? Idinka maxaa idiin maskaba markaa eegteen maskabkiina?
Annaga horta maskabkaygu wuxuu ku saabsan yahay dowlad weyn oo Soomaaliya la yidhaahdo, afka Saylac ilaa iyo Kenya xukuntaan oo ka
Ma meesha laleeyahay, eeg, haddii dowlad Soomaaliyeed ay jirto, ma waxaa la odhan lahaa hawsta Muqdisho baa la odhan lahaa madaxweynihii?
Dee Nairobi ka war, madaxweynayaashu waa isdhahaan kolleyto, taa waynu ka hadalnay, hanugu soo celi anaga.
Hadda madaxweynaha Somaliland markuu tago lama yidhahdo hawsta Hargeysa.
Caawa waxaa igu darnayd baa kii berigi dhaweyd madaxweynaha Somaliland tegey soo dhaweeyey, yaa Xasan Sheekhna soo dhaweeyey.
Waay.
Wasiir ku-xigeenkii marka ayo dadkii waxa weeye meeshii xaalad ba aloosan oo dhinacaan Puntland maaragtay in maaragtay maamulkan Puntland ee faasidka laga takhaluso oo Imaaraadku wato, kabacdina Daarood isku duuban uu ku dhaqaaqo nimankaa Somaliland oo la weeraro. Dhulbaanta
Waay, nasoo weerara, nasoo weerara.
Insha Allah, marka waan ku salaamaynaa, weerar suga iska noqdo idinku bartiina nagu
Waay, 3 sannadood, 3 sannadood.
Inaad maasha Allah, in yar ma yara idhahdaa.
Ceerigaabo. Inaadan inanba kaa soo horreeyay waa hadduu ku siiyo.
Midda labaad waxa weeye
Idinkuna 3 sannadood Ceerigaabo usoo socda, 3 sannadood baa Ceerigaabo laydinka sugaya. Marka Duuliya, aad baad u mahadsantahay wararka intii aad haysa wadda siisay. Yeska kaa horreeyey, laakiin hadduu iyo weliba wallahi dad kale oo fara badan. Marka
Yasko inaad igu qaado, yasko igu qaado.
Anigu laba eray waxaan kusoo koobayaa anu 2 daqiiqo keliya. Anu waxaan joogaa Kenya. Marxaan ku dhahdaa dadka Kenya deganna waan ka mid ahay. Madaxweyne ahaan looma soo dhaweynin Xasan Sheekh maanta. Walaalkii Xasan Sheekh, Xasan uu soo dhawow waa la dhahay, Muqdisho ka waran. Xaaladiisana waa lala socdaa. Waxa uu lacagta uu dhacay ee uu Soomaaliya ka dhacay oo xilligiisii maadaama uu dhammaaday ayuu bangiyada Kenya ku shubanayaa. Madaxweynahana wuu iska maslaxayaa, madaxweynahana bar buu siinayaa. Saasaa deedna bangiyada loogu shubayaa Kenya oo meel baa lacagta loo dhigayaa mooyaane, wax xishmadahoo kale iyo madaxweynenimo iyo wadan dan laga leeyahay oo Soomaaliyeed oo meel taagani ma jira xagga Kenya. Saas weeyaan, saas uu tegay meesha. Arrinkiisu intaasu ku kooban yahay. Xasan Sheekh lacagtiisu kala habaysanayaa. In Somalilandna maanta dhib ku ah maaha oo isagaaba socday. Maxaan ku dhahay, Muqdishona arrin yani dadka Soomaaliyeedna wax u haya oo hawl wada maaha. Intaasaa idinka siinayaa ninka Xasan Sheekh, waanan ka baxay, iska sheekaysta dhalinyaro.
Way, aad baad u mahadsan tahay. Sidii dadku usoo kala horreeyay baan dadka siinayaa. Beelaguba iyo waxa isku xigay Abu Khaliifa. Beelagubay, soo dhowow. Beelagubay ma joogta? Way, Abu Khaliifa Inanka Carab.
Waa dhowahay. Waa dhowahay.
Way, hadal. Hadal.
Maxaa cusub? Maxaa maanta laga hadlaya?
Haddaba xagga dambe nagala qabsan muudka iyo gal, xagga dambe nagala qabsan doontaa.
Haye.
Maxamed Axmed Bashiiro, waan ku salaamayay. Maxaad u degtay, Axmed Bashiiro? Waaye, Beelgubay, muudka ii gal. Soo dhawow, Abu Khaliifa. Waninkaa magaca Carabida u saarantay, maxaa kuu saaran, Abu hee Abu? Waaye, I think waa mashquul. Khadiijay, soo dhawow, Khadiija. Oh,
Haa, inaad horta waa idin salaamayaa.
Makaa qaada.
Ah, dee waxaan
Axmed Bashiir, waan ku salaam.
Anigu war cusuba saasana ma hayo, dee waxaan unaynu inagu wada hayna
Aniga aniga anaa kusoo wada
Wallahi maasha Allah, anigaa war ku hayaa.
Dee waan kuu yeedha, waad imaqli weyda, waan kuu yeedhaye.
May may.
Waan yar mashquulay, waan yar mashquulay, anaa war cusub ku haya.
Abale aniga booskaygi, may booskaygi waxaad siisaa aniga booskayga Axmed Bashiir siiya, anaa ka wada horreeyay dadkan.
Inankaas
Axmed Bashiir sii.
Waayo horta inankaa warka ayaa aan siiyo, deedna Axmed Bashiirna waan siinaya. Waad mahadsantay, Beelgoy, adiguna. Soo dhawow inaadeer, waaye.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa, maasha Allah. Dee qolka inoo daadihinaysana waan salaamayaa. Dhammaan reer Somaliland horta waan salaamayaa. Horta waxaan idinka warramayaa ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ee Somaliland madaxweynaha u ahaa. Horta ninkii wuxuu sidaa adduunka horumarkii ugu weynaa ee waddan la gaarsiiyo ayuu horta sidaa. Somaliland waxaa loo soo sidaa shan warshadood.
Maasha Allah. Magacaa ku soo celceliya dadku si ula qabsado hoon magaca Republic Horn of Africa.
Oo ay Somaliland yeelanayso.
Kusoo celceliya.
Magaciina waa laga bedelayaa, absolutely waa la bedelayaa magaciina. Somaliland waa 6 milyan, 60 milyanba waa la kala seexinayaa. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu madaxweynahaanaya 20 sannadood, waa heshiisku soo galay, 20 sannadood buu madaxweyne yeelanaya.
Marka
Hooyuun iyo inuu noolaanayo in kale yaa og.
Hadduu noolaado wey
Maya, intuu doonaba ha noqdee, waxba malaha, iska aamusa. Intuu doonaba inaad ha noqdee, waxaas qiimo samayn mayse.
Hadduu noolaado. Hadduu noolaado wey. Marka Somaliland imika waxa soo gaadhay, sidaynu imika arkayno, jiidihii bariga waxaa ka jirta arrimaha ka yar jirjira oo qoladii Naaleeye Axmed baa waxay leeyihiin.
Axmed Bashiirow, yaa ku tuuraya khadkaa kaa ciikaad inaadeero? Axmed Bashiirow, khadkaa kaa xun, cid ku tuuraysaa ma jirto. Xaaraan xarre waan arkayaa haddii qof ku tuurayo. Midda kale, dadba hoosta marka qof xitaa dadku waxay tuureen markay qof ku bedelayaan meesha. Khadkaa kaa xun, khadka hagaajiso. Wallay ka tahay, wallaan qof ku tuurayaa jirin. Ku soco.
Marka ciidamadii Somaliland amar baa la siiyey.
Soo qabsa Axmedow, haddana soo qabsan.
Waa warkaan doonaya inaan idinka dabageeyo. Ciidamadii Somaliland amar baa la siiyey dhammaantood, kii jiid joogay iyo kii gudaha waddanka joogay iyo kii xuduud joogay intiiba. Mudiga gal, mudiga gal, mudiga gal. Hadalkii ay usoo noqonaye.
Dee muudka ayaa ka baxsan, qofka muud ka baxsan waa qofkee?
Dee malaha waa anigaa talo. Maasha Allah, ma maqlaysaan?
Si fiican ku soco.
Markaa waxaa jirta ciidankii amar baa la siiyey, amarkiina durtaba waynu arkaynaa maxay haytay natiijadiisii. Ciidankii nimankii jiidda joogay waxa lagu yidhi wax aliyaala waxii kasta oo Somalilandara, ama Isaaq ha sheegto, ama maxay haytay Dhulbahanta ha sheegto, ama Warsangeli ha sheegto, dhammaantii looma dhowaan karo, looma soo dhowaan karo. Ari baanad usoo foofin karin, geel baanad keeni karin, islaam baan dhaan soo marin karin. Markaa waxaa la geynayaa raadaaradii ciidankaa meesha la dhigayaa. Markaa durtaba tallaabadii ugu horreeyay la qaaday.
Yacni waxaad leedahay ee aagga ciidanka waa in laga caaganaadaa weeye ujeedadaadu, aagga ciidanka.
Haa, looma dhowaan karo. Waa inay noqdaan aag ka caagan maxay haytay bulsho iyo shacab. Waxaana shacabkan markaan leeyahay shacab, waxa weeye shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo maxay haytay ee bariga degan, gobollada bariga degan weliba, maadaama ay halkaasi tahay goljilic ama meel Somaliland loo soo mari karo. Markaa waxaa la geynayaa raadaaradii Afrika oo dhan wadamada jaarkaa lagala soconayay ee isku xidhayay Berbera ilaa iyo Tel Aviv isku xidhayay ayaa meeshii la geynayaa. Markaa durtaba waxaynu arkaynaa maxay haytay amarkii ciidanka oo dee ciidankii ay fulinayaan. Markaa dee arrimaha Somaliland, haddii markii hore ciidanka Somaliland uu qori qaadan jiray, Soomaalidu moodaysa inay imanka qori qaataan, imanka arrintu sidii way ka duwanaanaysaayo. Maxay haytay imanka maasha Allah halkaa iska joogto unbaa nambarkeeda iyo adreeskeeda la gudbinayaa, dhag halkay joogto ayuunbaa aayar iyadoon cid kalena wax la yeelin maxay haytay shaqa lagaga qabsanaya. Marka
Roobaad baa afka laga gelinaya.
Ayuunbaa shaqo laga qabanayaa iyadoon guutana la duldhigin, RRU-na loo dirin, cid kalena loo dirin, ayuunbaa aayar satellite-ka. Dee waynu wada ognay nimankanina dee waa nimanka iskale internetkan iyo adduunyada teknolojiyadan adduunyada lagu kala maamulo, dee nimanka iskale waa nimankan. Markaa durtaba tallaabadii bay qaadeen oo dee arrintii madaxweynuhu maadaamay Soomaali maxay haytay Soomaalidii kaloo dhani ay dee la colowday oo Somaliland dee cadow loo wada noqday. Marka in tallaabooyinkaa la qaado oo maxay haytay wadankii xuduudihiisa la sugo oo shacabka
Waa coomaadayaal duulayay cararaqdoodii baa nagu yimi oo kale ya ku soco.
Oo Somaliland nabadeedii iyo shacabka Somaliland nabadiisa la maxay haytay nabadiisa la sugo ayaa laysla soo qaatay. Marka wax aliyaalo wixii khaarijiyad ah ee wadanka dibadiisa cadow kaga imanaya ah ayaa shaqooyinka ugu horeeya ee la qabanaya ay ka mid tahay, iyadoo maxay haytay la adeegsanayo dee nidaamka aynu naqaanay ee adduunyada, oo dee adduunyadu imika afantarigiiba waa laga gudbay. Marka aayar unbaa maxay haytay dhag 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 khalaas, marka aayar unbaa shaqada lagaa gudanaya. Marka arrimahaasaa soo kordhay, maasha Allah, haddaad la socoto dee ciidankiina tallaabadii u horreysay imika uu qaaday. Qolana Leeya Axmed oo le waynu arkaynay nin la duubay oo leh dee cod soo clip duubay oo leh maxay tahay markii ciidanku nagu yidhaahdeen dee meeshii ka guura, waxaanu la hadalnay qoladii Laascaanood. Qoladii Laascaanoodna waxay nagu tiri Naaleeye Axmedka ku jira Somaliland la hadla ayayna yidhaahdeen. Markaa dee arrimahaasaa soo kordhay. Dee idinkuna haddii aad war cusub haysaan, dee hadalka waan idiin soo celiyey.
Wallaahi bilaahi waa warkii oo
Meesha laga okay.
Hay.
Waan arkaya ninka hadlaya shalay
Waan ku salaamay, maasha Allah. Waan ku salaamay.
Axmed Bashiir Soo dhawow beelgoyga Axmed Bashiir baad siisay.
Ha, anay siisay. Hay, thank you, aad iyo aad bay umadsan tahay. Maasha Allah. Horta dee guul baa la joogaa. Guusha de si looga faa'iidaysan lahaa unbaan eegaynaa hadda. Somaliland haddii de sidii Taiwan oo kale un ay samayso, khasaaray yuu noqonayaa heshiisku. Laakiin heshiiska dee Cira waa ki sheegayey, biyogelin baan iyaan maaragtay xoogga saaraynaa. Waa kii lahaa biyaha qasabadaha inaad ilaa Muqdisho gaadhsiisaan baa loo baahan yahay. Qasabaduhu inay Somaliland ku joogsadaan maaha, qasabadahaas ilaa Muqdisho inay tagaan weeyaan. Waa siduu Ciro maaragtay kolkuu hadlayay uu lahaa dee xoogga waxaan saaraynaa biyahaan saaraynaa buu. Political language-ka dee kolkaa biyuhu wuxuu noqonayaa qasabado ilaa Muqdisho gaadhay uu noqonayaa, saan anugu macnaystay weeyaan. Horta xayndaabka Somaliland inay Somaliland ay ka baxdo maskaxiyan.
Maxaa Muqdisho Biyaha iyaga geynaya Muqdisho ma isku dowladda banaga ah?
Malukaadi ma aadan fahmin warkan aan sheegay, ma fahmin weli adigu ye. Ha, warkan biyaha ma aadan fahmin adigu, maasha Allah. Ma biyahaasi tuumbooyinku waa ilaa Muqdisho inay gaadhaan baan ku ima aadan fahmin adigu ye. Xayndaabka Somaliland maskaxiyan inay Somaliland ka baxdo yaa loo baahan yahay. Dalka in la difaaco haddii la rabo, quwadda Soomaaliyeed bay noqonaysaa Somaliland.
Wallaahi haddaan ku fahmay, ku soco. Haddaan ku fahmay, hadda ku soco.
Maad i fahantay haddan?
Haddaan ku fahmay, ha mee waa in biyuu gaadhaan, ha.
Ha, biyuhu waa inay halkaa qasabadu waa ilaa tagaan Muqdisho ay tagaan. Ha, kolka tuur faqash baa ka dhex ciyaysa. Ma aniga, ma anigu sheegay, ma anigu sheegaysa mise qof kaloo sheegay qof?
Waar kuma fahamsane, ku soco, kuma fahamsane filim.
Aad iyo aad. Kolka anigu waxaan leeyahay horta
Isaaqu waa dad iska fudud, dadkan Isaaqu waa dad fudud oo dadka ma fahmaan, ku soco.
Waan ku ogahay.
Maaha, waa kii kale ka qoraya maaha.
Kolka anigu waxaan leeyahay horta guulo waaweyn waa la gaadhay. Ilaahay baa dee guushaa keenay. Guulaha siday tahay in looga faa'iidaysto, dowladdu uga faa'iidaysto unbaa loo baahan yahay. Dadka reer Somaliland diin in loogu soo dhuntaa la rabaa. Waxaana la iska jiro diin iyo waxaana shaqayskuma leh. Siyaasad baa yaa la kala iibsanayaa. Shacabka Somaliland inay taa fahmaan baa loo baahan yahay. Soomaali oo dhan wixii af Soomaali ku hadlana inay maaragtay amarka ka qaataan Hargeysa iyaan insha Allah anigu horta aan rajaynayaa. Waxaad dhegeyso, go'aan Hargeysa aan ka soo bixin qof af Soomaali ku hadla inuu ku dhaqaaqo.
Geeska Afrika geeska Afrika oo dhan, geeska Afrikaanu u sandheeraan, Somaliland u sandheeraan.
Kolka de Ciro anagu saan moodayna ma ahayn. Kolka hore de mucaarad baan ku hayn lahaa, laakiin aad iyo aad baan ula dhacsannahay siyaasaddiisa. Nin siyaasad fiican weeyaan, laakiin media kolkaad ka hadlaysiin arrimaha ciidamada iyo waxa inaad kaga hadashaan inayna habboonayn baan u malaynayaa. Media inaad kaga hadashaan ma habboon arrimaha ciidanka iyo wixii u qabsoomay dowladda inaad kaga hadashaan. Dee maaragtay sidaa
Annaga cumaadayaasha duulaya umaanu ka hadalay, cumaadayaal duulaya cadhadhaqdoodii, ku soco.
Cira lemuud buu wada geliyey Xasan Sheekh iyo Geb, way maaragtay way yaaban yihiin. Meeluu joogo ma garanayaan, wuxuu rabo ma garanayaan. Muud buu wada geliyey. Kolkaa shacabkuna inay taa ogsoonaadaan weyn. Qofkii war fiican maqla, warkaa fiican qarso oo halkaa ku hayso, cadowgaaga ha u soo bandhigin. Maaragtay wixii aad heshid maaragtay ha u soo bandhigin cadowgaaga ee Somaliland u dana. Taa unbaa horta muhiima. Waxa weeyaan wixii secret ku ah inaad haysatid weeyaan. Qaar waxaan arkayay maraakiib gujisaa soo gashay Berbere lahaa. War qofka Somalilandku inuu waxaa ku hadla ma aha. Hadday soo galaan iska aamus, way kuu soo galeen, iska aamus. Ha, wixii kuu soo galay ee kuu yimid halkaa ku hayso, maxaa cadowga ugu sheegi? Kolkaa insha Allah anigu horta waxaan leeyahay dee aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan maaragtay anagu kolley waan taageersanay Somaliland inay noqoto maaragtay dal cagihiisa isku taaga oo maaragtay adduunyada laga aqoonsan yahay. Maantana dee siyaasiyanna iyo maskaxiyanna waxay u fadhidaa United Nationka, way fadhidaa Somaliland maanta. Ha, maanta yani siyaasadda Somaliland kolley waxa daadiinaya maaragtay nimanka adduunkan iska haysta. Kolkaa insha Allah annagu waxaan leenahay waan ka faa'iidaysano. Aad iyo aad waan salaamay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waayeelka jaqabsaday. Waan soo tukanayaa anigu. Yaa Iimaan, Iimaani ma joogtaa? Iimaane, waayeelka jaqabsaday ma jooga? Maxaa shiikhii helay? Shiikhii waan ka xumay, shiikhii wuu degay.
Waan ka xumay shiiqii qolka.
Anaa jooge, aniyo Beelaguba sii wadi doonee, iska soo tuko.
Waayey, waayeelkaan siin lahaa, laakiin Khadiija iyo Surad. Marka adiga iyo Beelguba dadka sii kale siiyo, sii maamulo, iimaan ku sima.
Waar ma ku socdaa in yar ma idhahdaa?
Dee waaban kuu yeedhaye.
Waan maqlaynay, waan idin salaamaya horta dhammaantiin.
Ku soco, ku soco waayeelow.
Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, horta waxaan leeyahay qarankayga iyo dadkaygaba guul baan u rajaynayaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Eekaa dowladda koowaade waxay inoogu dhawaaqday inuu qaar badan oo kalena Ilaahay inoogaga dhawaajiyo, uu afkooda inooga soo saaro, isagaa awoodda iska leh ayaa ka rajaynayaa. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, horta wadankii aynu jaarka ahayna Soomaaliya la odhan jiray, waad arkaysay madaxweynihiisii maanta waxa ku dhacaya intii hore kasoo yargaaray khudbadan yar raacsanaya. Hore wuxuu u sheegay inuu xilka ka dhammaaday ninkaa wadanka Kenya haysta. Maantana waxa lagu soo dhaweeyey waad maqlayseen. Sidii dee ganacsado oo kale loo soo dhaweeyey, madaxweyne laguma soo dhaweyn, mudane lama odhan, wax kale looma raacin. Marka horta kolley wadankaasi waa wadan iska fashilmay madax ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dowladnimo ahaanba, waa wadan u fashilmay. Taa haddaan intaa ku dhaafo, reer Somalilandow, maanta inagu horta guushii aynu rabnay horraanteedii waa haynaa. Wixii kalena insha Allah waa iskaga xigayaan. Keliya idinku waxaad samaysaan isku duubnaada, isku duubnaada oo hal noqda oo qabaa'ilka iska dhaafa iyo qoloqolada. Haddaad taa samaysaan, insha Allah waad guuleysanaysaan. Mid kalena waa idinku darayaa, waniyow sirta dowladda. Horta hal dhib bayna haysto, haddaynu maanta soo aragno hal shay, adduunka oo dhan waa laga wada ogyahay. Wixii waddankeena maanta yimaada, saacad ka bacdi haddii macal wax sikrada dowladda u qarsoon ay ahayd, saacad ka bacdi adduunka oo dhan waa laga wada ogyahay. Warba horta waxaad samaysaan, waxaad isku daydaan inaad secret yeelataan oo wax kaste aad publican ka daysaan, ilmaada reyaal, oo wax kaste kamaradan iyo balaayadan aad la hor yaacaysaan aad ka daysaan. Waayo dee dalku wuxuu ku fiican yahay dee waxyaababa inuu secret yeesho oo waxyaabaha qarsoon ee dowladda u khaaskaa aan banaanka la keenin. Imanka dhalinyarta dowladda Soomaaliya kasoo jeedeen nalamirka tigtogaradoodu intoodii badneed kama hadlayaan, wasiirkoodiina Israa'iil baa lagu bahdilayaa sida wararka badankoodu sheegayaan. Haddana cid ka hadlaysaa ma jirto. Idinkuna inaan madareersaa yeelo oo kuwiina mucaaradka iyo kuwa maxaafidkooba, labadiinaba waxaad samaysaan wixiina qarsada oo dowladdiina dhaqdhaqaaqeeda meel kaste ha ku marfuranina. Meel kasta haddaad ku marfurato waa mid subxaanaleh. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, tan iyo horumarada inoo soo socda iyo horta waxaynu rajeynaynaa bangiyo caalamiya marka koowaad inaynu helo, oo kuwii aynu Jabuuti iyo Soomaaliya u daba fadhinay ay maanta inaga soo dhammaadaan. Ta labaad, insha Allah iyadana waxaan rajeynayaa madaxdeenu inay noo soo dhammayso duulitaan isku xidhan Talaabiib iyo Hargeysa oo ifiisa meesha ka baxo. Ta saddexaad, xagga dhaqaalaha, maadaama 200 oo ganacsatada heer caalamiga ah ee Israa'iil lala shiray, in ayagana halkaa waxyaabo badan inooga soo kordhaan ayaan dalka u rajeynayaa, oo dhaqdhaqaaq badan oo ganacsi oo iskaashi oo shirkadale inooga soo kordhayo. Qodobka ugu dambeysa ugu dambeysiinayaa waxa weeye ciidanka, hadday xagga saanada tahay iyo hadday xagga tababarka tahay intaba waa laynaga xoojin doonaa. Waxaa noqon doonaa wadan inagoo markii horeba iyadoon cidi gacanta inagu hayn aanu dhisnayn, maanta oo ina garab istaagta aanu helayna inaad way kaba sii fududaanaysaa. Taasina waa guul iyaduna qaranka u soo hoyatay. Haddaba innaga haddaynu shacabnay keliya ilmaada reer waxaa laynooga baahanyay inaynu dowladeenna dhinac istaagno. Waayo waxa la gacmo waxay timo ku leeyihiin isku taakulaynta. Madaxda oo qura wax ma qaban karta haddaynu inagu mucaaradnimo iyo balaakijini la hoos yaacno. Kolley waad arkaysaan waddankeennii mid sheekha, mid shariifa, mid siyaasiya, mid saxafiya, dee dhinac baa looga soo wada jeedaa. Si wax loo yeeli lahaa ee lugta loo qaban lahaa ayaa falowgeed lagu jiraa. Xataa wadaadadii ayaa diintii kusoo daray aayado Soomaaliya u banaynaya inay la geli karto Cid kasta heshiis, laakiin Somaliland diin ka mamnuucaysa inay cid heshiis la gasho. Marka ilma adeeryaal, kolley hadalka sii dheerayn maayo oo doodana intii dambe waa ka maqnaamay, meel ay sii socotayba kama warhayn. War intaa waanada ah ayaan ku darsanayaa, waanada sii salaamaya, guuleystaan leeyahay dalkayga iyo dadkaygaba, insha Allah bismillahi kariim.
Madaxweynihii Kenya miyuu la kulmay? Bal intaa noo raacay, adaa warkaa Kenya keenay, miyuu la kulmay madaxweynaha Kenya?
Yow, madaxweynihii Kenya wuu la kulmay. Dee halkii la doonayay inuu madana iyo wax dee ile madaxweyne dhiiggiisa ah uu ahaa inuu ku idhaahdo, waxa uu wuxuu ku soo dhoweeyey walaal buu ku yidhi marka koowaad, my brother buu ku u isticmaalay, marka labaadna wuxuu ku yidhi Muqdisho ka waran. Marka kolley dee looma soo dhoweyn sidii qaab madaxweyne iyo wuxuu aabtoona. Kolley dee ninka marka hore isagana dee looma soo dhoweeyba qaab madaxweyne, wax lagu soo dhoweeyaa suwaal yar oo futishaari iyadoo la xidhay iyo shaar yar, in macawiis loo soo xidhun baa u dhiman dee ninkaa madaxweynaha sheeganaya. Waayo dee madaxweyneyaashu waxay leeyihin protocol iyo system lagu soo dhoweeyo. Marka kolley dee inaad dowlad ahaan iyo dad ahaan iyo madax ahaan intaba way u fashilmeen, soo maaha? Si kasta in loo soo dhoweeyo way u qalmaan, waayo haddaad tuugsi ka bixi weydo baryo badan iyo bukaan badan baa la isku nacaa ayaa la yidhi, ma garatay? Iminkana kolley dee dan kale kamuu lahayne, maadaama dalkii inuu kasii wareego uu rabo, wuxuu doonayaa akoonada bangiyada lacagaha ugu jira inuu kula wareego kuwa Kenya. Intaasuu meesha u tegey.
Haa, waxbuu sii xaabsanayaa. Waxbuu sii urursanayaa.
Haa, waxbuu sii xaabsanaya, intaasuu meesha u tegey. War ku socda, hadal kusoo dhawaada, inaan arwaad islaamaya.
War aniga bal isiiyo. War horta maasha Allah, haddana waxaaba fiicanba inaynu iska badaynaba Soomaalida iyo ka hadalkeedaas. Howlo badan baa inaga inoo yaalla haddaynu reer Somaliland nahay. Sidaynu qarankeena u qorsheyn lahayn iyo sidaynu amnigeena u ilaashan lahayn, waxyaabaha inoo soo kordhay si aynu maaragtay sacaabo furan ugu soo dhaweyn lahayn. Si aynu deyna waxa weeye marxaladnimo marxalad baa laga guuraa. Awal dowladnimona waynu haysanay, dee dalla waynu haysanay, laakiinse waxba inaga maqnaa. Hadba wixii maaragtay kaa maqan markii aad ku guuleysato waa inaad maaragtay qorshaysaayo, sidee maaragtay ka hadashaayo, soo dhow maaragtay aad soo dhaweysaayo, garoonka garoon u xaadhaa maaragtay qurux badan oo waxaa maaragtay kuu midhaha kuu bislaaday aad ku guratid. Marka anigu waxaan leeyahay guuliga gobonimo. Maanta inaga waxaynu wada loolamaynaa dunidaas kale. Waxaa weeye maanta waxaynu la tartamaynaa adduunyada kale aynu higsigeeda ku jirnaa, ama adduunka islaamka ha noqde, dowladaha carbeed ha noqoto, ama dowladaha kale adduunka ha noqote. Maanta dee horumarka gaadhay, dadka horumarka gaadhay, maadaamaynu dee awal hore caqabadaha horumarka inaga hortaagnaayo, caqabadahaas waxay ahaayeen inaan bangiyada adduunka inaan xidhiir la lahayn, inaan maaragtay dee dalkeena aqoonsi jirin. Marka iftiinkeena yar baynu iskaga gudaynee maaragtay ahaa ii sheeg ahaa xidigaha. Hadda maanta alxamdulilah dee heer baynu gaadhsanahay dayaxii maaragtay aynu maaragtay imika inaynu ku gudno la rabo, inaynu ku qorshe halkeebaa dalkeena qorshayno, halkeebaa imika dee waatan laleeyahay waxaa la sameynayaa, allahuma mustacaan, beerihii baa lasoo saarayaa. Waa inaan dhulka ku qurux badan u qorsheynaa, waa inaynu madaxtooyada xitaa laftirkeeda ka shirnaa, halkii aynu dejin lahayn safaaradaha waa inaynu u fikirnaa, waa inaynu maaragtay eeg maanta uma qof Soomaaliya inaynu la oo aqoontiisu taagan tahay ama ha laysdilo ama maaragtay reer hebel ay taagan tahay iyo waxa inaynu maanta ka koro wey. Waa eeg marba waa inaad wax u kortaa. Waxbana wixii ay dhurayeen haddaynu xitaa isdifaacayna haddeerta waxay awal waxnagama qaadin, maantana hadalkeedaba sii daa. Marka anigu madaxtooyadii baan qorsheyn.
Safaaradaha waxaynu u haynaa Safaaradaha waxaynu u haynaa, adoo iga raalliya, masallaha quruxda badan leh ayaynu u haynaa safaaradaha oo meel
Haa, Anigu waxaan odhan lahaa anigu waxaan odhan lahaa safaaradaha iyo wad meeshan maaragtay horta wax soo saarka ha la geeyo meesha la Ceerigaabo, cusbitaalada iyo meesha laga maaragtay laga horumarinayana ha la geeyo magaalada Burco. Allahu mustacaan, hal safaaradaha iyo shiikh ha la dejiyo, waayo magaaladaas waa magaalo Berberana la jaara. Allahu mustacaan, Baddiina ku dhow oo ay u dalxiisi karayaan. Waana meel qurux badanoo dee caalamka u eg. Marka anugu qorshaaban ku jiraayo, waxaan ku idhi wax soo saarkan ah, maxay tahay, beeraha laba shay ha loo kala jebiyo: qolana galbeedkan iyo goboladan cagaaran ha laga dhigo, qolana magaalada Ceerigaaba ku fiican maaragtay wax soo saarka, oo magaalada Ceerigaaba xataa tufaaxa ka baxa, qudrad ayo nooc adduunka wax ka baxo aan ka bixini ma jirto. Waa in iyagana si ay shaqa abuur uun ugu noqoto, dalkii balance u yeesho, waa in halkaa la dejiyaa. Ee hay-adaha iyo maaragtay safaaradahana waa in la dejiyaa meesha la yidhaaho Shiikh. Dee Hargeysa caasimadii bay haysataa, marka iyadana caasimadeeda loo daayo. Berbera anigu waxaan qorsheynaya iminka, waxaan ku arkay, for example, magaalada Dubay la yidhaaho, waxaan ku arkay dheemankii Africa laga keenayey ayaa Dubay la keenaa. Haddana alaabtii loo baahnaa ee Afrika u baahnayd ee maaragtay waxyaabihii loo baahnaa ayaa maaragtay Asia laga keenaa, sida China iyo dhulkaas iyo halkaas iyagana la keenaa. Waxaa kaloo iyadana jirta in reer Yurubna laba shay usoo doontaan: dheemankay sii qaataan iyo bacadka, labadaa shay bay usoo doontaan. Markaa Dubay baynu ka dhigaynaa Berberana meel dheemankii Afrikana lagu iibsado, bacadkii iyo loo soo doonto, dheemankiina reer Yurub usoo doontaan. Allahu mustacaan.
China may maqashaa?
Haa, inaadeer.
Horta
Marka anigu qorshahaasaaban dee qorsheynaya. Waxaan lahaa sidaa Dubay intaynu usoo rarno, war Afrika dhaqaalaheedu inta u badan Afrika waxay dhoofisaa waa dheeman iyo dahab. Dheemanka iyo dahabka iyo waxyaabaha maaragtay ee kasoo macdanaadka kasoo baxa Afrika, waa inaynu de innagaaba Afrikaanaho, waxa weeye geeskii Afrikana fadhine, aanay inoogu keentaa waddankeena Somaliland.
Horta Khadiijay, adaa hadalka wata. Eeg, Soomaaliya waxay kugu dhegantahay wax kalaba maaha. Berbera haddii ay dowlad hanaqaado hesho, waxay noqonaysaa suuqa wax kala iibsiga ee Africa. Taasi waa waxa weeye kala mid.
Marka waa ina ha Waa sax inaad waa inaynu noqonnaa innaga iminka Hindiya iyo inaga uga dhow maaragtay Hindiya iyo waddanka la yidhaaho China iyo waxaba inaga bedel Hindiya inaga soo gelaya, wax yar bay inoogu imanayaan. Waa inaynu China alaabta laga soo raro iyo Hindiya alaabta laga soo raro oo Africa u baahan tahay Berberaynu keenaynaa. Dheemanta Africa ka soo baxda oo dhan iyo dahabka iyo waxyaabo kasta oo maaragtay macdanaadana waa inaynu Berbere waa inaynu kaga iibsanaa. Waa ina suuqaa lagu kala gosho, waa inay reer Yurubna ay noogu yimaadaan iyagoo lacagta sida oo dheemanta iibsanaya oo Allahu mustacaan bacadkana usoo doonaya, waa inay noogu yimaadaan meesha laha Berbera. Marka wadankana balance baynu, waa ina dhakhtarka Africa ugu weyn waa aan Burco ka dhisnaa, si Burco maalgelin ugu noqoto oo dadka Afrika joogaaba dhakhtarka cusbitaalka ugu weyn baynu ka furaynaa Berbera. Dee caasimadana caasimadnimadan toonbalayn intaanu u samaynayno, caasimadnimada u daynaynaa, dalka waa u kala jahaynaynaa. Dee meesha la yidhaaho jaamacadda ugu weyna ee bariga Afrika oo dhan, Afrika oo dhan ka furana Booramaynu ka dhigaynaa, oo dee waaba tan ka furana waynu sii xoojinaynaa, waxaynu ka dhigaynaa jaamacadda ugu weyn. Marka balanskaasaynu samaynaynaa. Lacag waxa weeye meesha la yidhaaho dheemankana xitaa keenaaba dee dahabkeena iyo dheemankeena haddaynu kasoo saaro magaaladan la yidhaaho Ceerigaabo iyada laftirkeeda. Marka
Laascaanoodna waxaynu ka dhigaynaa Laascaanoodna tababarka ciidamada commandosta ayaynu halkaa dejinaynaa.
May ciidamada bas may Laascaanood kama dhig inaadan inaa Laascaanood kama dhigayna, waxaynu ka dhigaynaa oogtaasaynu ka dhigaynaa, oogtaas ay iminka joogaan wadanka meesha Laascaanood la yidhaaho. Waxa weeye haddeer hadday yidhahaan Somaliland kusoo noqonaynaa, dee bal dib baynu uga fikiraynaa qaabkii loogu talin, laakiinse haddeer gacanta kuma hayno, mana jeclin bayna soo dhaweynba mayno. Waxa weye waaba ka raysanay in adeer intiibaaba aqoonsi aanu helnay. Marka bal horta aqoonsigu intuu isugu kaaya dubadhacay nujubaabay ku ahaayeen. Horta balalkooda ha naga joogaan in adeer dadka wixii reer Somaliland dee Somaliland deganay, reer Laascaanood cidina uma diidano, dee abaal iyo dadkaas wada dee xumaan uma hayno, laakiinse ma soo dhaweynayno iminka. Marka guul iyo gobonimo, war qorshaha inoo bilaaba dadkan Soomaaliyeed in adeer waxa weeye iyo inagaba baabkooda inagaba soo xidha.
Share out ba hadda waa ka gudubnay. Waxa Africa baan doonaynaa inaan ka sarrayno, quudino, oo waxa weeye halkaa lacagtooda iyo dheemankooda aanu Berbera ku guranno iyo Somaliland. Reer Yurubna waxaan rabnaa in lacagtooda noogu keenaan halkaa. Allah mustacaan, waddankayga in caafimaadka Africa oo dhan usoo doonataan rabnaa. Marka lacagta adduunkaba waxaan doonaynaa inaan Somaliland ku qaybino, oo baahida adduunkaba wax kasta oo loo baahda, hadday tahay xoolaha nool, hadday tahay dahabka iyo dheemanka, hadday tahay maxay tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay gobol waliba wax soo saaro oo halkaas, hadday tahay maaragtay hay-adaha iyo safirada iyo meeshii la fadhiis magaalo gaar aynu u samaynayna, magaalada shiikha quruxda badan laynu safiradana fadhiisinan. Waxaan ku yidhi arrimaha qorshaa loo baahanyay, qorsho haddeer waa ka gudubnay.
Waa saxee, soo gaabi, aynu qaybino.
Waa soo gaabinaya. Haddeer waa Haddeer waa ka gudubnay Afrika iyo inaynu la hadalo waxaa marka wuu ku socda.
Soo gaabi. Madow Xuseen mayne, caddaankeenu la loonanaa waa gabayaa, waa sax. Soo dhowow masaynabaa ama buurta miyaa qaada Saynabey? Iimaanay ma joogta?
Salaam horta dhammaantiin waan idin salaamay.
Waa Joogaayo, warrama.
Sax weeyaan. Haye, Saynab baa siiye, Saynab baa siiye, ha hadasho. Haye, waa sax.
Haya, ku soco.
Iimaan adaa gacanta haya.
Dalkeena horta waa Maanta waa horumaray, ma garanaysaa? Dalkeenu waa horumaray walaala kowdhe. In hay-adaha amniga iyo waxaan kuwa nabadgelyada iyo waxaan kugu uri, ma garanaysaa, in dee dad dowladda lala shaqeeyo oo ciidamada lala shaqeeyo oo ma garanaysaa shacabku shaqeeyo la doonaya, ma garanaysaa? Maanta dalku cadow badan buu leeyahay in adeer, ma garanaysaa? Oo amniga Amniga la adkeeyo, ma garatay?
Ku soco.
Amnigana la adkeeyo, ma garanaysaa? Marka
Waan ku maqlaynaa, ku soco, ku soco.
Yaa walaal, iskaashi buuxa inaad la sameeyo dadkan inaga dhexdeenaana mataqan, ma garanaysaa? Marka xaaladuhu halkaa marayaan inagoo inaa isu muuqanin aynu dadka dalkeena, ma garanaysaa, ay si wanaagsan daacadnimo ugu shaqeyno oo wada dhar cad la noqdo inaad ma garanaysaa? Dalku sidii hore maaha, ma ogta? Imika dalku sidii hore maaha kowdhe. Dalku walaal sidii hore maaha, dalku wada la ictiraafay.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Madaxweyne daacad oo
Waan soo noqday, ku soco, ku soco. Qolkiiba sow ka idinka dumay, dadkii xaguu qabtay?
Ku soco.
Dadkiina miyaydan soo qabanin?
May, waa saxe, maasha Allah.
Ku soco. Aha.
Waa gaadhsiiye dee, soo qaqaba dadka oo si fiican bay socotaa.
Tankiyo inaad Tankiyo iimaan way maqlaydo markii waan u yeedhay aan salaada tegayo waaye. Ku soco, ku soco.
Haa, marka Dalkana waxaan kugu yidhi in ma garanaysa ay iskaashi la sameeyo, hay-adaha caalamiga yimaadaan, in ma garanaysa haddii la badankeeda leeyahay ciidamada lala shaqeeyo, in macaaridnimada halka aynu iska dhigno, aynu dalkeena iyo dadkeena guntiga dhusha ugu xidhno walaal, insha Allah. Imika dee qadaadweynta iyo miyamtana cadownimada way sii siyaadaysaa. Markastoo adiga wax ku kordhaan qofkaaga cadowgaana dib ma garanaysaa dagaalkiisa iyo dubiyo wuxuu kula joogo way libilaamayaan, ma garanaysaa? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin baynu leelahay, Ilaahay bay nagu simay dalkeeni oo 30 iyo dhowr sannadood aynu waxaan kugu soo dhabar adeeganay ictiraafkiisa iyo horumarkiisa iyo guushiisa. Ilaahay bay nagu simay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkaa kasii wada.
Waaye, ku soco, ku soco nin.
Ah, way kane, way kane, anaa dee jooga meeshee.
Hadda waan kuu yeedho, waad maqlayd. Marka qolka waan ka tego, waan salaad tegay, waad maqlayd. Waa yahay, ku soco, ku soco, ku soco. War shaashada garaaca, shaashada garaaca, qolkana sheergareeya. War Khadarow, haddaad available tahay soo qabsade, aad noo warrantide, aad noo warrantide, ataydo 50 dal baa soo socday, 50 dal. Ku soco, Yimaanay.
Iimaana makaa yar horeeya?
Ku soco haay.
Ilaa anaa meesha kusii gaadhsiiyey oo adigii soo galay. Waa sax, si fiican ba socotaa. Khadiija si barwaa si dee aad u xaddaaf u hadashay khayraadkii.
War may hadline, cid gaaray u hiilinaysay gabadhu ee.
Da
Waa necaba qofka isagu intuu iska fogeeyo wuxuu xaq u leeyahay cid kale u doodeen.
Dhegeyso. Haye, Iimaanay, dhegeyso.
Wani anigu waan maqnaayo, Berberu bay igu soo dhacaysay, Berbera.
Asalka May.
Berbera iyo Shiikh iyo Hargeysuun bay nooga sheekaynaysay Boorama ka waran, annagana deegaanadeeda iyo dabka.
May, ilaa Ceergaabay ka sheekaysay, ilaa Ceergaabay ka sheekaysay.
Ceerigaabana mar bay ku yara, haddaad nin ku socoto nin baa loo sahdaa kaga yara dhigtay.
Iyo Burco, Burcana waa tii sheegtay.
Waar Burcana dhakhtar bay ka sheekaynaysa, ku soco inaade Burco dhakhtar weylaada Dhakhtar uma baahna.
Waa tee. Laakiin horta waa maasha Allah.
Burco dhakhtar uma baahna, horumar bay rabtaa inaad
Alxamdulilah. Mar haddii Haye, dhegeyso.
Rabtaa.
Horta waa maasha Allah, kol haddii alxamdulilah Mar haddii inagoo raadinayna ictiraaf ictiraaf oo Jabuuti Xamar si keen celceliyeen, maantaba hamigeenu uu ka fikirayo dee barwaaqooyin fara badan oo la tartamaya caddaanka. Marka waxa weeyaan waqti aynu iska hor nimaadna maaha. Meeshii inoo soo kordhaaba waa meesheedii. Waxba iyaynaan isku qoonsan, inagu iyaynaan isku jawaabin. Barwaaqada cadowgaa ka faa'iidaysanaya meel kastaba oo magaaladeennii qofka yaana la tix raacine.
Oo Haddaan idhi dhakhtarka Afrika ugu weyn ha laga dhiso Afrikaba ha usoo dhakhtar doonato, maxaa ka dhiman?
Haa. Burco waa saxe, waa innagaa wadale dhulka.
Horumar bay rabtaa, erebooday rabtaa ee dhakhtar iyo waxaas waa iska halkan loo weyn. Ku soco, ku soco.
Wax oo dhan waa la samaynayaa, wax oo dhan waa la samaynayaa.
Soo dhamee, soo dhamee.
Haa, weli waxba ma hayno, yaynaan dugtaba isku sii dilin. Yaa sidii qoladii la sheegay lalahaa nayl bay aanay hayn bay yidhahdeen, war he dheemanay cab subag iyo war cab adigu sahalow afka la isla seegaye kuse kale ableyda. Dee waxa lagu dacayeynaya qolo dhan wan aanay hayn subag aanay hayn ayuu naagtiisii ku dilay. Dee iminka wixiiba waa inoo biloway, yaynaan isku dilin. Maskaxdeenu ha furnaato, qur baynu joognaa, waayo arag baynu nahay, see ummaddu u shaqaysaynu barannay. Marka waxa weeye waa inaan hore u soconnaa. Hadalku qof idhaano qof walba waxbuu qoonsanayaa, ama ninkii ka horreeyey kelmad baan ku qoonsaday markuu 20 sannadood ba Cabdiraxmaan loo deynayaa. Dee taa dimuqraadinimo maaha. 5 sannadood oo la siiyaa waa saxoo waa abaalgud, laakiin
Taasiba tuumbaraac bay ahayd, tuumbaraac bay ahayd taasibe.
Dee ahaaye, miyaan ogolahay?
Maxaad u ogolaanaysaa? Dee isagu ma Ilaahay uga soo waxyooday marka?
Dee maye, dadku sii kala jebinayaa ma fiicna dee.
Xagjir buu ahaa dee.
Maxaa
Meel buu xuslinaya, waan fahmaya, ku soco.
Haa, maye, shan dee lagu samey abaalgud mooyaane, wixii kale Maxamed Kaahin baanu annagu wadnaa. Haddaan la saari waayo, annagu xagan galbeedkaanu nahay, wallaahi baan ku dhaartay, warmuun baanu soo qaadanayna. Waayo maanta ninkaasaa mujaahid lagu abtirsado aan wadnaa oo ugu xaq leh da iyo maxaanku yidhaha halganba. Maanta ninkaasaa ugu xaq leh oo in loo hiiliya ay tahay. Ninka ka baydhaana wallaahi Somaliland kama dambaynayso. Okay, ku socda. Marka waxa weeyaan anugu waxaan maqlay dee waxyaabo badan oo inoo socda, xaasiyiintuna way badan tahay. Bal maanta reexamarkii qolalkoogii waan galay, waxayba isku haystaan oo maanta o dhan laisku caaye waa nimanka inan duhur cad, inan yar suuqa bartankiisii ku qaawiyey, suuqa bartankiisii ayay ku qaawiyeen. Dee dhalinyar 50 iyo 60 ba ka badan. Bal dhaqankaasi dadka wata sidaynu dhaqankeenii asluubta lahaa iyo kuwaas aynu isku mid noqonanaa. Wallaahi daasaan uga dhaxay. Inantii xijaabeen bay madaxa ka tuureen oo mid walba meel qabtay, mid walba gacanta ii gaadhsii. Dhaqan xumada waa wax ayna
Marka waa inan ogaan baa dad bay ku xumaynayeen miyaa oo inanta u qaawinayeen talo?
Dee maya, waaba dhaqankoo weyna yar cidla hadday ka helaan mid deynayaan, waana duhur cad. Markaasuu mid walba intuu soo galayba mid gacanta ii gaadhsii, maxayga ii gaadhsii. Waa waxa dhaqan xumada noocaasa.
Waar Maxamed Mataan, Maxamed Mataan ma taqaanaane? Maxamed Mataan, daaya daaya.
Kowdhe, markaa iminka innaga haddii Hargeysa ama Burco inaya lagu arko, dee ma dhici karayso inta dhalinyar iska soo ordo ay gacanta la wada galaan. Maba dhici, maba ka suurtoobayso. Waanu ku soo kornay dhulkaase, hablaha dhinaca intaanu ku marnaanu ilaashan jirnay oo loodhan jiray wallahi yaa usoo dhowaan kara saddexda dhinacba saan u soco. Iyaguna waxba lagu leeyahay inanba hadday arkaanba waxa weeyaan siday doonaan bay u galaan. Dee dhaqankii waanu aragnay. Markaa Xasan Gurgurtana waa adigii maqlayay, si fiican looma soo dhoweyn. Ka waran baa lagu yidhi Muqdisho house, Muqdisho baa lagu yidhi. Kowdhe, that means de madaxweyne maaha, waa maayir Muqdisho. Waynu ka horeynaa. Ismaaciil Mageelana waxaaba laleeyahay mafaalig baa ku dhacay, sidii hore maaha hadalkiisii, hadalkii iyo waxbaa ku dhegdhegaya, waa la qariyaa. Marka waxa weeyaan oo maalmihii buu bilaabay dee uu hadlayay, waad arkaysaa carabkiisu inuu weynaa. Ninkii waxbaa dee tanna naxdin buu kasii qaaday oo waxa weeyaan waa xaggaa waxa ku dhacay waqcad weyn oo culus. Xasan Gurguurtana waad aragteen, maba ciseynanaba inagu caddaankan loo loolanaa, Dubay baynu isku mataalaynaa. Burco adhigii adduunka oo Afrika oo dhan la keenay oo Burcay halkaa tareenu ka qaado oo uu deke deke geeyo xagga dee dhan walba barwaaqaynu ka noqonaynaa. Ceergaabo macdantii la helay, wax walba laga soo daayo. Laakiin wixii xagga militariga ku saabsan, ninkii halkan ka hadlayo dib ha ugu celin. Militariga arrimihiisu waa sir. Anugu waan ogahay Ceergaabo waxa laga samaynayo waan ogahay iyo raadaarada iyo wax walba, laakiin lama sheegayo, sababtoo ah cadowgaagu wuu kaaga sii horeynayaa. Arrintii oo la fulin ayaa gebigaagii meesha laga sii dadaga laga ridayaa. Shib dabnaha xidha, wax militariyaha ka hadlina. Wax badan baa inoo soo socda. Maanta far ma dhaqaajin karta koonfur. Hadduu Xasan Sheekh ciidan soo dirana, waa loo sheegay, waa loo digay. Badhan yaroo Berbere laga taabto waxaa yaalla iminka Israa'iil keensatay ayaa gurigiisa ugu gelaya, oo waaba loo sheegay maca adduunka oo dhan. Wixii dee Xamar jeclaa waa loo sheegay. Waxa arrinkaaga dib ha u gelin baa layidhi. Somaliland ka quuso, far hasaani baa layidhi. Adareeskiisa oo la hayaa, gurigu degan yahay, maqsinku hurdo, wallaahi bahal baasaa loo gelinaya. Markaa sideenii hore maaha, inaguna barwaaqadaasaynu habbi ku nahay. Dee maantaba wallaahi daa farxaddaas meel walba tigidhadii sidii loo diyaarsan lahaa, ila baasaboorkeenaynu ku dhoofaynaa, kuwan qurbaanu ka qaadana waan iska dhigaynaa. Dee waa dalxiis baa loo kala baxayaa, adduunka oo dhan baa inoo imanaya. Diintiina dee xajku maynu laba goor noqoni, oo waxa weeyaan xaggaasa cibaadadii bayna uga dhowdaa, qibladii ba inaga uga xigna Soomaaliba, innagay inagu soo tukadaan, inaguna xaggana u jeedsanaa, iyaguna Hargeysa Burcay ku beegan yihiin markay soo tukanayaan, qibladiiba inaga ka xignaa. Dee nimankaasaa waxa inaga horreyn kara.